Waxa weeye barashada sida wax loo soo saaro, sida waxa la soo saaray loo qaybiyo iyo sida loo isticmaalo, cilmiga lagu baranayo weeye taxalluqda ganacsiga ama commerce. Marka taas baa waxay keentay inay ibafur u noqoto hantigoosadka. Marka muxuu ahaa xilligaa lagu jiray ganacsiga ama mercantilist, waxaa loo arkayay dhaqaaluhu inuu ku koro ama waddan dhaqaalihiisu inuu ku koro in la kala ganacsado. Marka waxaa la abuuray fikradda loo yaqaano free trade ama laissez faire. Ma jirin xilliga waxaa aad dhaqaalaha ama sababayay in dunida la qabsado waxay silver iyo gold, in dahab iyo silver la raadiyo, macdanahaas aad loo raadinayay. Marka waxa ugu weyn ee shidaalinayay dhinaca dhaqaalaha kuwaas bay ahayn. Marka casriga warshaduhu waa casrigu ka bilaabmayo capitalism ama anti wax soo saarka oo dhan dadka gaarkaa leh, iyagaa go'aaminaya cidda u shaqaynaysa, iyagaa go'aaminaya waxay soo saarayaan, iyagaa go'aaminaya yacni qaabkii shaqaaluhu ula macaamilayaan. Dabeetna waxaa dhacday in dabaqad qori korto, waa dadkii warshadaha lahaa iyo dadkii lacagta haystay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyada Halwadaag. Markan waxaan wada sheekaysanaynaa mar kale oo mar labaadkii martinoo ah Cabdinaasir Axmed. Cabdinaasir Axmed wuxuu ka falanqoodaa badanaa siyaasadda iyo dhaqaalaha. Markan waxaanu ka wareysanaynaa capitalismka ama hantigoosadka waxa lagu dhaho af Soomaaliga. Adeegan ama podcastigan ama barnaamijkan waxaad ka helaysaa dhammaan adeegyada podcastiyada ee kala duwan, YouTube-ka, Apple, Spotify-ga, Apple Podcastkan ujeedaa iyo Spotify-ga, dhammaantood ka wada helaysaan. Waxaan rajaynaynaa in falanqayntan iyo wada sheekaysigan ay noqdaan mid xiiso badan. Cabdinaasir, soo dhowo walaalo.
Aad baan u dhahay, waad mahadsantahay.
Waa mar labaadkii aynu wada sheekaysano. Waxaan rajaynayaa markan inay u xiiso badnaato sidii markii hore ay u xiiso badnayd, marar kaloo fara badan aanu kusoo marti qaadi doono insha Allahu tacaala.
Waa ii farxad, aad baa mahadsantahay.
Mahadsanid walaalo. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo su-aasha koowaad oo ah qofka aan ku garanaynin iminka ugu horeysa Cabdinaasir, bal Cabdinaasir u sharax ama u qeex bal.
Aad baad Ismaaciil u mahadsan tahay. Aad baan ku farxsanahay inaad igu marti qaado Howlwadaag. Aan maantana ku falanqeyno halkan hanti goosadka. Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Aadan. Waxaan bartay dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan bartay cashuuraha, sharciga cashuuraha iyo maalgashiga. Inta badan waxaan xiiseeyaa dhaqaalaha iyo siyaasadda, labadana waan ka falanqoodaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waa sharaxaad kooban oo qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa meesha koowaad aynu ka bilaabayno si qofku u fahmo hantigoosadka ama capitalismka waa inuu fahmo dhaqaalihii ama uu qeexitaankii dhaqaalaha cala alaqal uu fahmo. Waa maxay dhaqaaluhu markaynu qeexayno?
Dhaqaaluhu waa mawduuc ballaaran, laakiin haddii si kooban usoo koobno, waxa weeye khayraadka dunida yaalla uu kooban yahay, baahida loo qabana way badan tahay. Marka khayraadka kooban iyo baahida badan sida laisku wada fajin lahayd, si kale haddii loo yiraahdo, waxa weeye barashada sida wax loo soo saaro, sida waxa la soo saaray loo qaybiyo iyo sida loo isticmaalo, cilmiga lagu baranayo weeyaan, oo ah cilmi bulsho dhaqaaluhu weeyaan. Waana mid nolosheena maalin walba taabata, dowladnimadeena taabata, bii'adaha inagu wareegsana taabata.
Very good. Dhaqaaluhu markaa waa mid kala baxbaxaya. Hore waxaynu falanqaynay shuuciyadda iyo hanti wadaagga aynu si dhammaystiran uga hadalnay. Dhammaan dhegeystayaasha aan daawan barnaamijka hore waxaan ku dhiirigelinaynaa in bartayda YouTube-ka ama Spotify-ga, Apple Podcastka waad ka helaysaan Halwadaag. Barbilowga shuuciyadda ayuu ahaa ciwaanku markii hore. Waa maxay haddaba iminka hantigoosadku? Mar haddii aad dhaqaalihii sharaxday, hantigoosadku waa maxay as qayb ka mid a dhaqaalaha?
Dhaqaaluhu waxa weeye aragti aad u weyn. Wuxuu tadawur soo sameynayay dhowr kun oo sano, marxalado kala duwan buu marayay. Marka markaynu doonayno inaynu ka hadalno hantigoosadka, waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano dhacdooyin muhiim ahaa oo barbilow u ahaa in hantigoosad uu samaysmo. Dhacdooyinkaas buuna ka samaysamay ama uu kala yimi yacni ibafurkiisii muhiimka ah. Xilliyadii ugu horreysay waxaa jirtay wax loo yaqaano feudal times. Waxay ahayd xilligii boqortooyooyinku ay jireen. Waxay jirtay xilligii casrigii beeruhu uu jiray.
Marka casrigii beeruhu markuu jiray, dadku beerahay wax ku samaysan jireen, dhaqaalo wuxuu ku tiirsanaa wax soo saarka beeraha. Dadkuna waxay u kala qaybsanayeen dad dhulka leh iyo dad dhulkaas ka shaqaysta. Dhaqaaluhuna gebigiisuba inta badan wax soo saar beerood buu ku xidhnaa. Marxaladdaasi marka waxay noqotay marxalad koritaan ka iman waayey.
Aan su-aal yar halkaa kuu dhex geliyo. Beeraha ma yeelan jirin waqtigaas, soo maaha, dadka caadiga ah? Waxaa lahaa noble ama dadyowga dabaqada sare, boqorada iyo dadka ka garabka dhow.
Dabcan ha, waxaa lahaa dadka boqorada lahaa. Kuwaas waxay siin jireen dadka sare ama noble people loo yaqaano. Dadka kalena way ka ganacsan jireen ama dadka ganacsanaya way kiraysan jireen. Dabeetana dadkaas baa yani wax kala soo bixi jiray. Marka waxaa iska ahaa dhaqaale iska kooban. Dadku magaalooyinka kumay nooleen, waxay ku noolaan jireen miyada. In yaroo kooban oo dabaqada sare ah ku noolaan jirtay magaalooyinka, muna kori jirin. Dhaqaalaha dunidu wuxuu ahaa mid iska kooban. Kadib marxaladaasaa laga soo gudbay, waxaa loo soo gudbay marxalad loo yaqaano marxaladii ganacsatada ama iskuulka loo yaqaano ama dugsiga ama madbahadda loo yaqaano mercantilist, oo ah mid gebi ahaanba ku tacalluqdaa ganacsiga ama commerce. Marka taas baa waxay keentay inay ibafur u noqoto hantigoosadka. Marka muxuu ahaa xilligaa lagu jiray ganacsiga ama mercantilist? Waxaa loo arkayay dhaqaaluhu inuu ku koro ama waddan dhaqaalihiisu inuu ku koro in la kala ganacsado. Marka waxaa la abuuray fikradda loo yaqaano free trade ama laissez faire. Marka fikraddaasi maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa in wax soo saarka lasoo saaro meel kale, magaalo kale la geyn karo, magaalo kalena waddan kale la geyn karo. Marka waxaa bilaabmay in ganacsiyadu ay iskaga gudbaan wadamada ama qaaradaha. Waxaa bilaabmay marka xilligaas in uu iyana abuurmo in wadamada kale dunida la gumaysto, iyadoo la doonayo in la ganacsado oo wixii wadamadii soo saarayeen wadamo kale loo dhoofiyo, ama la abuuro yani in khayraadkaas qaydhin halkaa yaala la keensado oo yani loo isticmaalo in wax soo saar.
So buddhigga keenay gumaysigan casriga ahi waxay ka imanaysaa warshadahan iyo dhaqaalahan furanay la doonayo iyo qaar ka mid a resourceska oo aan dhex oolin duwalkii uu ka dhacay kacdoonaha, sax?
Xilligaa warshado ma jirin. Xilligaa waxaa aad dhaqaalaha ama sababayay in dunida la qabsado waxay silver iyo gold. In dahab iyo silver la raadiyo, macdanahaas aad loo raadinayay. Marka waxa ugu weyn ee shidaalinayay dhinaca dhaqaalaha kuwaas bay ahayn. Marka casriga warshaduhu waa casrigu ka bilaabmayo capitalismku ama hantigoosadku ahaa.
Capitalism. Very good. Very good. Interesting. So hantigoosadka markaa waxa markaa soo dhiraandhiriyey dhacdooyinka ka horeeyay qayb ka tahay boqortooyooyinkii inay leeyihiin dhulkii, in dadyowgii ama xukunada qaarkood daydayaan silver iyo gold ayaa buddigu u noqonaya markaa, sax?
Aad iyo aad.
Very good. Muxuu kaga duwanaa markaa hantigoosadku nidaamyada ka yar horeeyay?
Dabcan hantigoosadku wuxuu la bilaabmay xilligii warshaduhu ay abuurmayeen. Marka gebi ahaanba berigaas waxaa loo arkayey in dhaqaalaha wadan uu ku kordho wax isdhaafsiga laba wadan, ganacsiga laba wadan, in uu dhaqaaluhu inta badan dahabka iyo silfarka uu ku salaysan yahay. Marka warshadihii baa yimi. Warshaduhu markaa dee waxay ahayn teknolojiyad cusub, wax cusub oo soo kordhay oo kordhinaya wax soo saarkii, oo kordhinaya yacni in dadku ay miyada ka yimaadaan oo magaalooyinka ka yimaadaan oo soo shaqo tagaan oo tabcaan. Marka hantigoosadku guud ahaan wuxuu la iba furmay markii Adam Smith 1776dii uu qoray buuggiisii loo yaqaano The Wealth of Nations, oo uu kaga hadlayo yani fikraddan hantigoosadku uu ku asaasmay. Marka waxay ahayd berigii hore dhibaatada ugu badan ee jirtay waxay ahayd haddii lasoo saarayo irbad ama haddii findhicil lasoo saarayo, sayid findhicil, waxay qaadan jirtay hal qof inuu intuu tago geed tago, geedkii jaro, dabeetana alwaax yar ka soo saaro, alwaaxii dabeetana qoro, dabeetana makiinad geeyo, makiinadii ku sifeeyo, dabeetana markaas uu soo saaro xabad findhicila. Marka Adam Smith wuxuu la yimi fikrad gebi ahaanba ka duwan oo loo yaqaano in la kala qaybiyo shaqooyinka.
Shaqaalaha.
Ha, division of labor. Marka macnaha waxa weeye qof baa geedka soo jaraya, in kalaa qorqoraysa, in kalaa dabeetana
Iib keenaysa.
Ka dhigaysa yani findhicilka yaraa, in kalaa sii iibinaysa oo qaadaysa, wax noocaas saasoo kale buu ka dhigay. Marka waxay gebi ahaanba fududaysay in warshadihii ay ku tirsanaadaan qaybo kala duwan. Marka taas waxay ahayd yani wixii koowaad ee uu Adam Smith soo kordhiyey.
Wuxuu sidoo kale sii xoojiyey in uu noqdo ganacsigu mid isu socda. Wuxuu fikradihiisa ka mid ahaa in yacni dowladdu aanay yacni gacanta kula jirin dhaqaalaha. Waxyaabaha aasaasiga u ah ama muhiimka u ah marka la joogo hantigoosad gebi ahaanba dhaqaalaha waxa weeye in ilaha ama hanaanka ama meanska wax soo saarka oo dhan, haddii badeecad lasoo saarayo, haddii badeecad la qaybinayo iyo haddii badeecadda la isticmaalayo, in yacni aanay badeecad ama adeeg ku doonaba ha ahaato, inay ahaato wax shakhsiyaadku ay gacanta ku hayaan ee aanay ahaan wax dowladdu ay faragelin.
Wax Shacabku ay tahay inay gacanta ku hayaan.
Ha, shacabku ay tahay inay gacanta ku hayaan ama shakhsigu uu gacanta ku hayo, ee si aanay ahayn yani dowladdu inay iyadu qorshayso ama ay maamusho.
Marka Hantigoosadku marka wuxuu dhiirigelinayaa ganacsatadu inay iyagu dee go'aankii iyo shacabka ka iibsanaya inay go'aanka iyagu ay leeyihiin hadday iibsanayaan, haddaanay iibsanayn, laakiin dowladdu aanay jaan goynin priceka ama qiimaha iyo dee any nooc ay usoo faragelin karta suuqa.
Meanskii iyo control. Dowladdu waxyaabahan ay soo faragelinayaan laga rabaa weye yani meanski wax lagu soo saarayey.
Very good.
Haddii warshadu ay wax soo saarayso, warshadaas waxaa yeelanayaa dadkaa yeelanaya. Haddii yani la distribute garaynayo ama la qaybinayo ama la geynayo, dadkaa yeelanaya. Dowladdu iyadu waxay samaynaysaa shuruucdii si tartankoo kale loogu wada tartami karo, si looga ilaalin karo de yani wax dadka wax yeelaya noloshooda oo kale, sidii yani efficiency oo kale, wixii ay u baahnaayeen hadda wadooyinka aan lahayd, dhulkay mari lahaayeen, wax noocaasa. Laakiinse marketku waxaanaya, suuqu waxaanaya suuq xora. Marka waxaa la qaadanaya aragtida suuqa xorta, ciddii wax soo saaraysa, ciddii khasaaraysa, ciddii faa'idaysa. Fikradda markaa uu ku dhisan yahay hantigoosadku waxa weeye bini aadamku waxa weeye dan raadis, waa macaash raadis, waa faa'iido raadis. Marka shay isku mid ah, tusaalahaan oo kale biyahan aynu hadda cabayno, aad anigu soo saartid, ana anigu soo saaro, cid kale soo saarto, waxaa imanaysa in competition ama tartan oo yimaado. Tartankaas baa marka wuxuu abuurayaa in qiimihii aad isku daydid si adiga wax badan lagaaga iibsado, qiimihii inaad yarisid si markaa macmiilkaad u heshid. Qiimaha aad yaranaysid waxaa laga yaabaa inaad haddana doonaysid inaad faa'iido samaysid, qofkii kalena qiimihii yaraynayo. Marka si aanad u khasaarin, waxaad la imanaysaa wax loo yaqaano hal abuur ama innovation. Teknolojiyad cusub baad keenaysaa, waxaad yaranaysaa tusaalan oo kale yani kharashkii kaaga baxayey.
Kharashkii kaaga baxay.
Marka kaas maxaa ka abuurmaya? In yani tartankuna uu abuuro in dadku yani la yimaadaan afkaaro cusub. Waxyaabaha kale oo aadka muhiimka u ah oo hantigoosadku uu aadka u ilaaliyo waxaa ka mid ah hantida gaarka loo leeyahay, oo ah yani inaanay cidina hanti ay gaar u leedahay ka qaadi karin. Waxaa lagaga qaadi karaa adigoo iska bixiya, adigoo iibiya iyadoo dhaxal lagaaga helo, ama adigoo gebi ahaanba isaga taga. Tusaaloo kale waxaa jirta yani meelaha qofka hantidiisa laga qaado, yani hantigoosadku wuu kasoo horjeedaa. Marka hantigoosadku waxyaabahaas baa ka mid ahaa waxyaabihii abuuray dowladnimada.
Marka isaga oo buddig ahaan markan iminka uu diidan yahay in dadka hantidooda laga qaado, wuxuu ka imanayaa afkaartii boqoradii awoodda badnaa ama dadyoogii sare dadyowgii ka hooseeya ku takrifali jiray, awoodda u lahaa inay ka qaadaan dhulkoodii, beerahoodii, waxaasoo dhan. Si guudna wuxuu dhiirigelinayaa, haddaan si fiican ku fahmay, hantigoosadku tartanka, wuxuu rabaa in la tartamo.
Exactly, ha. Aan halkaa ka bilaabo yani boqorada iyo Xilligii boqoradu jireen ee yani iyagu u harkeeyeen inay yihiin cidda yani karaamada leh ee fadilan ay tahay bini aadamka inay u kala saaraan dabaqado oo ah qeyb boqora ah iyo qeyb yani noble class ah iyo qeyb hoose.
Okay, very good.
Waxa soo baxday yani wax loo yaqaano scientific revolution ama kacdoonkii aqoonta ku dhisnaa oo uu hagayey Isaac Newton. Marka Isaac Newton baa wuxuu sameeyey yani qoraal ama yani book loo yaqaano Principle of Natural Philosophy, oo uu kaga hadlayo yani xeerarka dabiiciga ah, oo uu leeyahay muhiim maaha in boqoradu ay dadka u go'aamiyaan siday u noolaanayaan, muhiim maaha yani in nolosha o dhan ay boqorada ku xidhnaato. Marka waxa kacay kacdoonkii John Locke oo kale, David Hume oo kale, yani filosoferadii ama wixii loo yaqaano Enlightenment time inuu soo baxdo. Marka in kacdoonkaasi uu ka hor yimaado boqoradii, kacdoonkaas markaa bislaaday oo qaan gaadhay Oo ay dadku u diyaarsan yihiin buu dabeetana waxaa imanaya yani waxaa loo yaqaano kacdoonkii warshadaha. Marka kacdoonkii warshaduhuna wuxuu u baahan yahay inaan lagu tirsanaan wuxuu boqorku aaminayo, inaan lagu tirsanaan beer cidi ay leedahay ama dhul cidi ay leedahay, inaan lagu dhaqaaluhu ku tirsanaan qura dad la gumaysanayo ama dagaalo la qaadayo ama dhul la isku ballaarinayo, uu ku tirsanaado wax soo saar warshadeed. Wax soo saarka warshaduhuna ay noqdaan yani habka wax lagu soo saarayo wax boqorrada ama dowladdu aanay gacanta ku hayn, ay noqoto wax gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan shirkado gaar loo leeyahay, hantida gaar loo yeesho, macaashtoon lahaado, la tartamo, dabeetana tartankaas cidda ka faa'iida ay noqoto cidda macaashaysa. Marka fikradda guud ee uu ku yimid
So hanti goosadku waqtigaa uu dhashay waxa weeyaan waqti dadkii magaalooyinkii soo galay, waqti boqoradii awoodee badnaa awooddoodii soo daciifayso, ay dheer tahay kacdoon warshadeedna inuu dhinac ka socdo, dhinacna uu ka socdo kacdoon fikreed oo Yurub ay ku jirto casrigii Enlightenmentka ay u yaqaaneen oo 1600, 1700 gudihiisii. Then markaas buu yimid The Wealth of Nations iyo bugaagtii kale saameynaysay. So qeexitaan haddaynu siino hanti goosadka si qurux badan baad uga hadlay, lakiin haddaynu isdhahno bal qeexo soo kooba, muxuu noqonaya?
Hanti goosadku haddii aynu si kooban usoo koobno ama isku dayno inaynu qeexno, waxa weeye in dhammaan wax soo saarka uu gaar u noqdo dadka ee aanay dowladdu shuqul ku lahaan, in dhammaan yani hantida ay dadku gaar u yeeshaan ee aan sina looga qaadi karin, in suuqu noqdo suuq xor ah oo uu hagayo tartan oo aanay jirin yani cid dowladdu leedahay oo wax soo saarta, iyo dadku inay yihiin si guud dad danley ah oo qiimaha wax lagu iibsanayo iyo cidda wax soo saaraysa hadba ay go'aaminayso tartanka suuqa yaalla.
Very good. Wuxuu leeyahay hanti goosadku dhaliilo fara badan oo isla de waqtiyadaas 1700 kadibba 1800 horaantoodii bilaabmay, Karl Marx iyo aqoon-yahano kalena ay hogaaminayeen isla waqtigaa Yurub dhexdeeda. Maxaa buddig u ah dhaliilaha marka la dhaliilayo hanti goosadka fikir ahaan? Dadka dhaliilaya maxay ku dhaliilaan iyagu?
Waa run, hadduu ahaan lahaa Adam Smith, hadduu ahaan lahaa Thomas Merton iyo hadduu ahaan lahaa David Ricardo iyo raggii kale ee yani madhabta hantigoosadkii hore oo loo yaqaano classical school ama dugsiga classicalka ah ama hore qaraamka ahaa ee dhaqaalaha. Dabcan xilligii ay jireen noloshu sibay ahayd, marka waxbaa lagu qiimeynaya xilliga ay jireen, oo xilliga ay jireen duruufta imika taala ma taalo. Waxaynu eegaynaa wixii ay ka tageen maxaa waaray. Waxaynu eegaynaa sidoo kale yacni iskuulkaas hantigoosadka ah ee aynu darsaynaa muxuu dhalin lahaa. Dhaliisha marka dhaliisha xilligaas iyo dhaliisha uu imika leeyahay, maxaa yeelay xilligaa wax jiray baa yani jira oo aan imika markii dunidan ama cilmiga hadda la baranayo aan jirin. Aan ka bilowno dhaliisha xilligii markaa waqtigaas uu jiray. Dadkii miyada ka yimaadeen, magaalooyinka la isugu yimi, warshadihii baa lasoo wada doontay. Waxaa la yidhi yacni wax soo saarkao dhan dadka gaarkaa leh, iyagaa go'aaminaya cidda u shaqaynaysa, iyagaa go'aaminaya waxay soo saarayaan, iyagaa go'aaminaya yacni qaabkii shaqaaluhu ula macaamilayaan. Dabeetna waxaa dhacday in dabaqad quri korto, waa dadkii warshadaha lahaa iyo dadkii lacagta haystay. Waxaa dhacday in dadkii shaqaynayay ay ku shaqeeyaan lacagaad hooseysa. Waxaa dhacday warshadihii markay isku yimaadeen in noloshii yani dhulka warshadaha laga shaqaynayay ay noqoto nolol aad u liidata. Waxaa dhacday in yani casrigii warshadaha la doonayay in wax soo saar badan lasoo saaro, oo dadka la doonayay sida mashiinada inay u shaqeeyaan. Saacado badan bay shaqaynayeen. Waxay shaqaynayay oo la diidanaa xitaa caruurtu inay wax barato, oo la doonayay inay shaqeysan.
inay Shaqeeyaan.
Marka waxaa soo baxday tacadi, waxaa soo baxday in yani qaniimadii laga sameeyey warshaduhu aanay dadkii wada gaadhin, dadka intoodii badanayd oo faqiir Noqdaan dad ku tiirsan inay yani dadkan yani hantida haysta ay noqdaan.
ay sabool noqdaan.
Marka maxaa soo baxday?
In aragtidii aragti ka duwan la keeno.
In la dhaliilo aragtidan, aragtiyo kalena abuurmaan.
Aragtiya kalena abuurmaan. Marka waa halka uu markaa yani uu kasoo bilaamayo aragtidan shuucigu. Marka aragtida shuucigu duruuf dhab ah oo jirtay xilligaas bay la timid. Marka aragtida shuuciga ayaa bilaabantay. Aragtida shuucigu marka waxay xoogga saaraysaa yani in dadka shaqaalaha u ah, dadka warshadaha leh iyo dadka lacagta leh inay dulman yihiin. Oo halkii markii hore la lahaa boqoraa waxaya, iminka waxa la leeyahay yani dad capitalist ah ama hantigoosad ah oo in yaroo kooban ah baa dhaqaalihi ku haya, dadkiina ay ku dulman yihiin. Marka taa beddelkeeda dowladnimadu ha noqoto cidda qorsheynaysa wax, ha noqoto yani central planning economy ama dhaqaale meel dhexe laga soo qondaynayo. Marka macnaheeda waxa weeye waxaa la warshadeynayo oo dhan dowladda go'aaminaysa, waxaasaa la warshadeynaya. Qaabka loo soo saarayo dowladda go'aaminaysa, qaabka loo qaybinayo dowladda go'aaminaysa. Dowladda dabeetana yaa maamulaya? Dowladdu yaa ka imanaysa? Dowladdu waxay ku imanaysaa waa shaqaalihii. Marka Karl Marx oo kale waxay leeyihiin waxaynu doonaynaa inaynu inqilaabno capitalistka ama hantigoosadka, dabeetana dowlad shaqaaluhu leeyahay samaysato, dabeetana dowladda shaqaaluhu leeyahay ay noqdaan mid iyadana ay ka yihiin shareholder oo iyagu ay macaashkii leeyihiin. Aragti qurux badan bay ahayd, laakiinse shaqaynteedu iyana mid kale yani dhinac kale hadhowto ka eegaya.
Waxay ahayd aragti markaa buugga ku qurux badan marka la akhrinayo oo dhammaystiran, laakiin marka la yisiri tijaabiya ama ha shaqayso, u shaqayn weyday qaab dhammaystiran ama u guulaysan weyday casriyo badan.
Ma xilligaas meelo badan bay ka shaqaysay. Laakiinse waarideedii iyo riiqideedii baa iyadu su-aal kale imanaysa.
Waaridii,
Laakiinse aan bal ka eegno yani aragtidaasi sax ma ahayd xilligeedii? Haa, sax bay ahayd oo shaqaaluhu may dadka badani yani waxay u arkayeen in casrigii warshadaha ay weli faqri yihiin, inay dulman yihiin, inay sidii mashiina ugu shaqaynayaan. Marka aragtidu saas bay ahayd. Maxaa markaa dhacay? Waxaa dhacay in tadawur ku yimi aragtidii hantigoosadka. Tadawurka ku yimi waxaa ka mid ahaa inay wax ka bedelaan waxyaabo badan oo aragtiyahoodii ah oo ah yani laga soo qaato shuuciga. Marka la leeyahay hantigoosadku maaha hantigoosadka imika la isticmaalaa kii yani asalka ahaa ama badhax tirnaa markii ugu horreeyey oo bilaabmay. Waa mid yani tadawuray oo yani ku jiraan fikrado shuuci ah, laakiinse noqday imika hantigoosad. Marka maxay ka soo qaateen? Xuquuqdii shaqaalaha. Imika waad shaqaysaa, soo maxaa leedahay? Bil fasaxa.
Very good.
Maxaa leedahay haddaad overtime shaqayso, waqti dheeraad shaqayso?
Waqti dheer.
Haddii dhaawac kusoo gaarana maxaa leedahay? Haddii xaaskaagu ay yani umushana maxay fasax bay leedahay, soo?
Abaalgud
Marka aragtiyahaas oo dhan waa aragtiyihii shuucigu uu soo jeediyey. Shuucigu waxyaabaha kale uu soo jeediyey waxaa ka mid ahayd in ururadu ay samaystaan maxaa la yidhahdaa, ururo shaqaale ama trade unions oo ay kasoo horjeestaan cidda u shaqaynaysa. Maanta Yurub ama Maraykanka, inkasta Maraykanka jirin, laakiin Yurub maxaa jira? Trade unions baa jira, beeraha oo kale jira. Yani haddii markaa ay arkaan danahoodii in laga soo horjeestay, maxay samaynayaan? Markaa yani hantigoosadku muxuu soo qaatay? Aragtiyii. Markaa wuu ku dul dhisay.
Ku duldhisay.
Aragtiyahaas baa markaa qaabkaas bay isku soo galayaan.
Waxaa jirtay markaan jaamacadda dhiganaynay ayaa waxaa jirtay theory baan dhiganay, representationkii wax noocaas la dhaho. Marka waxaa la yidhi 80skii iyo 70skii cod represent garayn kara oo Yurub ah soo qaada. Then arday naga mid ah wuxuu soo qaatay dad mudaharaadaya, unionskii ama kooxihii de like shaqaalihii hadda joojinaya shaqadoo then mudaharaad. So wuxuu yidhi waqtigaas hadduu jiro cod Yurub ka turjumaya, waxa weeyaan iskaashatooyinkii hadba shaqada joojinayay then xuquuqdooda raadinayay. Gaarna waqtigaana xoog caan uga ahaa dee Ingiriiska oo badanaa iskaashatooyinku halkaa u badnaayeen. Ilaa iminkana malaha way jirtaa, ilaa Faransiiska mararka qaarkood baad kusoo beegmaysaa tareenadii aan shaqaynaynin, iskaashatadii tareenkaa joojisay shaqooyinka. Marka dunidan casriga markaan ka hadlayno, door buu markaa ku leeyahay hantigoosadka casriga, raad buu markaa ku leedahay shuuciyadu, sax?
Ha.
Very good. Su-aal kalen dib kugu yar celin lahaa oo ah saameynta dhaqaale ee dhinaca taariikhda ee uu ku yeeshay Yurub hantigoosadku.
Horta markii casriga warshaduhu ay abuurmeen, hantigoosadkuna uu la bilaabmay.
Dadku magaalooyinka yimaadeen.
Very good.
Dowladuhu hanti badan bay sameeyeen. Wax soo saar badan baa soo dhacay. Iyo hal abuur ama innovation badan baa yimi. Dawooyin baa la helay, raashin baa la helay, bini aadamkii baa tiradiisii korodhay, hodantinima timi, qanimadii baa iskaga gudubtay qaarado kale, wadamo kalaa yacni xitaa uu sii gaadhay. Marka waxa koowaad ee yani hantigoosadku uu abuuray waxay ahayd in yani tacabkii bini aadamku uu aad u ballaadho. Wuxuu abuuray xilligii koobnaad marka laga imaado warshaduhu laftirkoodii inay markii dambe lacago badan dadkii siiyaan. Maxaa yeelay warshadihii baa batay, iyagii baa shaqaalihii ku tartamay, shaqaalihii mushahar badan bay heleen. Shaqaalihii markay mushahar badan heleen waxay noqdeen inay iyana wax kharash gareeyaan. Markay wax kharash gareeyaan dabeetana dhaqaalihii baa ku dhex wareegay meeshii, iyagii laftirkoodii baa dabeetana noqday yani inay shirkadihii sheerar ku yeeshaan. Yani wuu tadawuray. Si guud hadduu raano, hantigoosad waxa koowaad ee adduunka kusoo kordhiyay waxay ahayd in dhaqaalaha dunida uu weynaado.
Si wanaagsan.
Tusaalahan oo kale, xilligii yani uu bilaamayey hantigoosadku, haddaan tusaale soo qaadno Ingiriiska,
Very good.
Berigaa dee dunidu wada gumaysanayay oo wuxuu ahaa wadamadii gumaysigiisu meel walba gaadhay. Dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsanaa waxa loo yaqaano wadamo kale in la qabsado.
Waa run.
Dhaqaaluhu berigii hore sidoo kale waxaa jirtay iyana qaybo kale oo ah dagaaladu inay qayb ka ahaayeen in dhul kale la tago, lasoo dhaco oo dunidooda lasoo qaato. Marka loo eego Faransiiska iyo Ingiriiska, Faransiiska kaga horeeyay dhinaca ganacsiga, commerce. Marka loo eego Holland iyo Ingiriiskana ganacsiga way sasaarnaayeen. Laakiinse markii casriga warshaduhu uu bilaabmay oo uu hana qaaday, Ingiriisku wuxuu noqday yani super powerka ama halka ugu sarreysa yani dhaqaalaha. Halka Maraykanku uu maanta kaga jiro dhaqaalaha dunida buu Ingiriisku kaga jiray.
Awoodda koowaad buu noqday.
Marka waxaa tusaale ugu fudud ee ku tahay sida yani hantigoosadku uu u sababay dee waddan yani inuu noqdo dhaqaalaha ugu sarreeya. Ama imikaba waddanka adduunka ugu weyn ee yani hormuudka u ah suuqa xorta ah. Maxay suuqa xorta iyo marka la yidhahdo hantigoosadku waa isku mid.
Very good.
Waa Maraykanka, waa Yurub, dee dunida kale way ka horeeyaan. Wadamada qaatay aragtida suuqa xorta ah, Shiinaha ka mid ah. Shiinaha dadku waxay yaqaanaan shuuci, laakiin shuuci maaha.
Very good.
Nidaamka kala duwan, nidaam siyaasadeed iyo nidaam dhaqaale.
Dhaqaale.
Qaabkii dowladnimadoodu isku xukumaan shuqul kuma laha yani nidaamka dhaqaaluhu yahay.
Qaabkay siyaasadooda dhaqaale u maamulaan.
Dhaqaalahoodu gebi ahaan waxay qaateen dhaqaale suuqa xorta ah ama capitalist. Welibana capitalistkoodu very yani pure buu usii dhow yahay, wuu sii xag jiraaba. Marka maxay sababtay 1970kii Shiinuhu waxaa wadamada adduunka ugu faqrisan. Maantana waxaa weeye dee wadamada ku loolamaya Maraykanka inay yani la tartamaan ama lagaba yaabo maalin ka mid ah inay yani noqon karaanba awoodda ugu sarreysa dhaqaalaha adduunka. Marka halka ugu kooban uu kusoo kordhiyay dee taas baa kamid ah moota.
Aha, very good. Marka dhaqaale ahaan markaynu eegayno hantigoosadka, gaar ahaan Yurub, wuxuu siiyey inay ka horumaraan dunidii kale ama dunida koowaad aynu dhahnay. Wuxuu keenay, si kale haddaynu eegnana, in Ingiriiska oo ganacsi ahaan ay ka horeeyeen Faransiiska oo kale, laakiin nidaamkii warshadeed iyo hantigoosad markuu yimid inuu isagu ka horumaray Faransiiskii ka horeeyey dhinacyada qaarkood dhaqaalaha. Dunideena saameyn noociyuu ku keenay hantigoosadku? Gumaysiga ma isagayna geliyey?
May, gumaysiga waxaana geliyey wax loo yaqaano xilligii loo yaqaanay ama cahdigii loo yaqaanay mercantilist. Marka cahdigaas wuxuu xooga saarayay yani commerce.
Laakiin eg haddaynu dhahno 1700 buu bilaabmay casrigii warshaduhu, 1800 ba Afrika badankeedoo kale la yimi. So uu ka yar dambaynaya, like waqtigii warshadahoodii awoodeysteen, dhaqaalo badan ay u heleen, ay awood u heleen inay soo saari karaan xabad badan iyo de like ciidan badan ay hayaan, then miyaynu odhan karnaa saas horta?
Tusaalahaan soo qaadana Africa.
Very good.
Because Africa waxay ka mid ahayd wadamadii La gumaystay.
meelaha si fiican loo gumaystaa. Qaaradii.
Africa yani markii la gumaysanayay, wadamadii gumaysanayay, yani inta badan shilinku laba dhinac buu leeyahay.
Waa run.
Maadaama Taariikhda gumaysiga inta badan loo arko taariikh foolxun. Dhinaca dhaqaalaha marka laga eegayo, waxaa laga yaabaa in aan qofku taariikhiyan iyo xogtu hayo iyo nacaybkeedii oo dhinaca xun ka eego. Waa necabahay gumaysiga, maxaa yeelay qofka xorriyaddu ka qaadaya.
Waa run.
Waa necabahay because awood aanad adigu lahayn ama dowladnimo aanad lahayn baa cid kale ku yeerinaysa. Laakiinse kasoo qaad wadamadii yani Africa ee gumaysigu uu ka samaysmay, Somaliland oo kale kasoo qaad. Waa markii ugu horreysay Hargeysa la yimi. Hargeysa dhisantay ilaa imika dhismayaashaynu ku jirno oo kale waxaa ka mid ah yani kumi gumaysigu sameeyey. Africa warshadaha ugu badan, maxaan jeedaa, wadooyinka ugu badan, dekedaha ugu badan xilligaas buu sameeyey. Africa laga yaabay in laga qaatay khayraad dabiici ah, laakiinse warshaduhu xilligaa dee waxay ka jireen Yurub. Marka meesha qura ay iska soo geli karaan yani kacdoonkii warshadaha iyo dhulkii la gumaysanayay waa raadinta khayraad dabiici ah.
Khayraad.
Laakiinse gumaysiga yani xilliga rasmiga ah ee uu sida weyn de u bilaabmay, especially uu Asia gaadho, koonfur bari Asia gaadhay oo bariga dhexe gaadhay oo dunida kale gaadhay, way kasii horreysay. Waxaana xilligaas la raadinayay oo ugu weynaayey yani gumaysigu ku bilaabay waa raadinta dahabka iyo raadinta silfarka. Labadaasaa xooganaa.
Labadaas baa ka awood badnaa markaa raadintii kale oo dhan. Waa si wanaagsan. Dhaqaalahan casriga ah ama new liberalismka ama liberal economicska iyo hanti goosadku halkiis ka soo gelaya?
Waxaa jirta aragti, laba aragtiyood oo kala duwan oo si guud marka loo eegayo ah qaabka yacni qaniimadu dadka ay u gaadhayso. Marka tusaale kale waxaa jirta nin loo yaqaano Jeremy Bentham baa wuxuu leeyahay aragti loo yaqaano utilitarianism. Marka aragtida utilitarianismkaasi waxay sheegaysaa in farxadda la siiyo dadka ugu badan, in ama in badhaadhaha la gaarsiiyo cidda ugu badan. Marka waa aragti ka hor imanaysa neoliberalism oo iyadu ah yacni qof walba wixii uu shaqaysto buu leeyahay.
Sagaale.
Marka si aynu neoliberalism u fahmno, waa inaynu fahmnaa waxay kaga duwan tahay wax kale. Marka eeg, waxaan ka soo qaadaynaa waddan baa dowladda ka jirta. Waddanka dowladda ka jirta wuxuu sameeyaa waddooyin, wuxuu gacanta ku hayaa sharcigii. Waxa weeye cidda qura awood u leh inay cid kale ku muquuriso, oo askar hadday ahaan lahayd, maxkamad hadday ahaan lahayd, dekeda la sameynaya hadday ahaan lahayd, airporto la sameynaya hadday ahaan lahayd, iskuulo la dhisaya hadday ahaan lahayd, oo waxyaaba bulshadu ay leedahay. Waxaas xagee lacag looga helayaa?
Very good.
Aragtiduna halkaasay ka kala imanaysaa. Marka halka dowladda maxaa lagu maamulaa? Waa cashuur sama. Cashuurtaas baa su'aal ka imanaysa. Marka aragtida ka soo horjeeda neoliberalismka ee loo yaqaano utilitarianismka waxa weeye aragti odhanaysa waa in dadka tujaarta ah lacag badan laga qaadaa si loogu dhiso waxa dadka ka dhexeeya, oo mararka qaar in iskuul aanu qofka tijaarka ahi ilmihiisu tegin ama waddo aanu hadduu doono isticmaalayn laga dhisayo. Aragtida kalena waxay xoog u saaraysaa oo ay yani xoojinaysaa in dowladdu ay aad u koobnaato, faragelinta ay dhaqaalaha ku haysana ay yaraato oo xadidnaato, oo ay noqoto aragti yani guud ahaan xoogga saaraysa inaanay qaniimadda intay cid ka soo qaato aanay cid kale
Siin.
u qaybin ha. Marka labadaas aragtiyood bay ku kala duwan yihiin. Neoliberalism laftirkiisa baa aragtiyooyin kala duwan ay iyada gudaheeda kusii loolamayaan oo ah qaabka dowladnimada loo maamulayo, oo waxay hoos imanayaan iskuulkan marka hore eegaynay ee ahaa yani hantikoosadka. Xilligii hore waxaa loo yaqaanay classical theory ama classical school of thought, oo ahaa kii ay wax ku unkameen.
Xilligii dambena waxaa yimi mid loo yaqaano neoclassical oo ah kan hadeerto shaqeeya oo ay fikrado kala duwan soo dhexgelayaan oo kamid yihiin yacni dowladdu qaabkeebay dalka dhaqaalihiisu hadduu hoos u dhaco ay u maamuleysaa, oo midna uu yahay iskuulka uu hago Keynes ama loo yaqaano Keynesian iyo iskuul kale oo loo yaqaano monetarism oo Milton Friedman uu yani horjooge u yahay. Marka iskuulladaasi iyaga laftirkoodu waxa weeye kuwa hantigoosadka ah ee haddeerto shaqeeya, oo ah haddii tusaale kale recession uu dhaco 1930-kii, dagaaladii koowaad adduunku markay dhaceen kadib, dhaqaalo burbur baa Maraykanka ka dhacay ama wax loo yaqaano the Great Depression, soo ma? The Great Depression marka waxaa loo baahday qaabkee baa loo xalilaya. Keynes baa wuxuu la yimi aragti ah waxaa loo baahan yahay dowladdu inay iyadu suuqa lacag badan kusii deyso, wadooyin la dhiso, dekeda la dhiso, warshadaha dib loo kiciyo, Lacag badan la sii dayo.
La maalgeliyo.
Dabeetana tii maxay keentay? In dadkii yani shaqooyinka waayey
Shaqa abuur u noqoto.
Shaqa abuur u noqoto. Markay shaqa helayna deymihii ay iska bixin karayeen ay iska bixiyaan, dabeetana uu suuqii dib u soo wareego.
Ay lacagtii markaa dib u wareegto.
Ha, marka Keynes xilligaas dhibaato jirtay buu xalilay, waana aragti u arkayey ilaa imikana shaqeyso, wadamo badan ay isticmaalaan. Aragti kale dabeetana soo baxday ah haddii mar walba dowladdu ay isku daydo inay iyadu yani lacag badan suuqa kusii dayso oo ay yani ama wax loo yaqaan fiscal policy ay iyadu maamusho dhaqaalihii, dhaqaal xumadii saa ku xaliso, dee waa dhibaato. Marka aragtida kale waxay odhanaysaa waa in qura la maamulaa wax loo yaqaano money supply ama ah lacagta dalka taala marna in la xiran karo, marna in lasoo saari karo.
Lasoo deyn
Oo tusaale kale waxay u arkaan dhaqaaluhu markuu hoos u dhaco oo ay shaqa abuurku uu hoos u dhaco, daa macnaheedu waxa weeye dadkii lacagahoodii oo dhan bangiyaday geliyeen.
Geliye.
Marka waxay rabaan inay interest badan helaan oo waxay ka sugayaan inay faa'iido halkaa badan ka helaan. Marka dowladda oo kale maxay samaynaysaa? Marka waxay hoos u dhigaysaa interest rateka ama yani ribadii ama macaashkii bangiyadu ay yani laga helayay in la sameeyo.
Interest.
Dadkii lacagtii maxay la soo baxayaan? Bangiyada.
Lasoo baxayo, maalgashanaya.
Bangiyada markay la soo bixiyaan yani waxbay ku iibsanayaan, waxbay samaynayaan, dabeetana maxaa ku dhacaya?
Lacagtii baa soconaysa suuqa.
Suuqii badan baa gelaysa. Haddii lacagtii oo dhan ay soo wada baxdana suuqii maxaa ka dhacaya? Inflation baa ka dhacaya.
True.
Oo qiimihii lacagta suuqa markay aad u gasho way qiimo tirmaysaa. Markay qiimo tirmato la arko inay taa socotana, waa in money supplyga dib loo sameeyo, dabeetana la kordhiya interest rateki. Marka qofka lacagta haysa wuxuu sanaya haddaad bangiga lacagta dhigato maxaad helaysaa? Macaash badan. Marka aragtiyaha laftirkoodu waa aragtiyo kale oo imika ku dhex loolamaya.
Mahadsanid Cabdinaasir walaal mar kale. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan in yar siyar dul istaagno new classicalka iyo classicalka, gaar ahaan Keynes iyo Ha, Keynesian aragtiyihiisa fiscal policy iyo monetary policy khuseeyey.
Keynesian.
Maxay ku kala duwanaayeen classical economicskii?
Iyo new classical.
Ha, new classical.
And actually and classical school of thought ama aragtidii hore ee hantigoosadka inta badan waxay xoogga saaraysay yani aragtiyaha sida wax soo saarka loo soo saarayo. Waxay xoogga saaraysay ganacsiga, free trade oo kale, in wixii isugu gudbaan. Marka fikraduhu ibafurkoodii hore bay ku jireen, laakiinse new classicals aragtiyihii wuxuu bedelayaa nidaam xisaabeed oo inta badan wuxuu soo saaraya tusaale kale haddii wax lasoo saarayo, waxa lasoo saarayo yacni in la derso. Marka inta badan wuxuu eegayaa microeconomics ama dhaqaalaha shirkad ama hal suuq ama hal yani wax. Marka hoos buu usoo daadegayaa, halkaa kii hore macroeconomics ama wuxuu ku saarayay aragtiyaha guud ee dhaqaalaha. Tusaale kale, tusaale kusoo qaadaya, beer baad leedahay, beertaada khudaar baad ka soo saartaa. Marka waxaad rabtaa inaad yani khudaartii aad doorkan soo saartay tu ka badan Aad kordhisid. Marka tusaale oo kale, cara nafaqeyaasha oo kale baad rabtaa inaad ku badisid. Cara nafaqeyahi waxa laga yaabaa marka koowaad aad ku shubtid, muxuu ku samaynayaa? Wuu ku kordhinayaa, soo ma?
Very good.
Laakiinse marka labaad haddaanad wax kale aanad samayn oo aanad dalagii kala duwin ama aanad caynka kala duwin, muxuu samaynayaa?
Dilaya markaa beertii. Wuu dili karaa beerta, soo ma?
Ha, marka marginal utility oo kale kelmaddaas aad u isticmaal. Marka inta badan wuxuu new classicalsku xooga saarayaa in yani qaabka wax loo soo saarayo ay inta badan ku tirsanaato xisaabaad iyo wax noocaas. Talabaad, berigii hore classicsku wuxuu ka hadli jiray yani priceska, qiimayaasha. Wuxuu ka hadli jiray yani qaabka shayga qiimihiisa, valuega, laakiinse marna kama hadli jirin lacagta. Marka new classical theory ama school of thought wuxuu xooga saarayaa in lacagtu ay noqoto wax iskeed loo qiimeeyo oo lagu eegoba dhaqaalaha. Marka hore waxay ahayd niqaab lacagtu, marka arrimaha waaweyn ee adduunka la eegayo la iska qaado, laakiinse markii dambe waxay noqotay yani muraayadda dhabtahay la xidhanayo. Waxay mar kasta oo yani money supply, lacagta suuqa ku jirtaa, ay badato, waa mar kasta oo inflation kugu dhacayo. Mar kasta oo lacagtu suuqa ku jirtaa ay yaraato, waa marka yani uu dhacayo yani in interest rateki uu aad u bato. Marka aragtiyahaas bay inta badan ku kala duwanayeen. Waa uun iyadii oo lasii kobciyey oo wacyigii kale lagu sii qaaday.
Very good. Qiyaastii markii iminka aynu eegayno 1940-meeyadii, dagaalkii labaad ee adduunka kadib, waxaa bilaabmay hay-ado ay kamid yihiin World Trade Organizationadii, World Bankkii, IMFkii, qaarkoodna ay ahaayeen qaar daba socda aragtiyihii Keynesianku ama Keynesian theorieskii lagu apply garay. So markay noqotay international levelka, new classicalku qaabka u shaqeeyay?
Okay. Nidaamkan oo adduunku markii dagaalkii labaad ee kadib u dhacay la qaatay, oo haddii ahaan lahayd hay'adahan World Bank ama IMF ama World Trade Organization, waxaa la yihahdaa waa orderka dhaqaale ee adduunka ku shaqeeyo. Marka waxay yidhahdaan waxa weeye the free world, adduunka xorta ah. Marka free world waxaa laga wadaa adduunka hantigoostka. Marka ciddii guulaysatay de waxay ahaayeen wadamadii markaas horkacayay waxa loo yaqaano capitalistka.
Hantigoosadka, ha.
Ha, marka waxay damceen in nidaamkaas adduunku uu ku shaqeeyo. Nidaamkaasi marka asaaskiisa muxuu ka dhigan yahay? Wuxuu ka dhigan yahay in adduunku kala ganacsado. Wuxuu ka dhigan yahay in yani uu qaab kale u kala loo kala ganacsanaya inuu inta badan ku salaysnaado yani mid taageeraya ama xoojinaya hanti yani goosadka. Inkastoo dee ay ku jireen shuucigu ku jiro, haddii World Bank ay ahaan lahayd, Shiinuhu uu ku jiray, yani wadamadii shuuciga u badnaa dee way ku jireen, Ruushka oo kale, Sovietkii oo kale uu ku jiray. Laakiinse iskuulladaas baa yani waxay marwalba u janjeereen ama ay u xooganaayeen hanti goosadka. Ilaa iminkana afkaarihiisa iyagaa dee sii falkiya, sii faafiya.
Hanti goosadka. Miyay jiraan wax dhaliila ah oo new classicalku leeyahay hanti goosadka ah?
Dabcan ha, laba waxaan u kala qaadaynaa nidaamka yani dhaqaale ee adduunka u dhisan yahay, hay-adahaas IMF iyo World Bank oo kale ay ka mid yihiin, dhaliil bay iska dul yihiin.
Very good.
Nidaamka hantigoosadka ee dunida ku shaqeeyana dhaliil bay iska dul yihiin. Marka haddii ka horeyno kan hay'adahan maaliyadaha ee adduunka ka shaqeeya, waxyaabahay bixiyaan maxay tahay? World Bank oo kale shaqadiis waxaa weeye wadamada faqiirka ah inuu yani kor u soo qaado. IMF na waxa weeye yani xasiloonida maaliyadeeda dunida inay ka shaqeyso, haddii wadan uu yani kaco dhaqaale ahaan inay kabi karto oo ay u samayn karto bailout. Marka inta badan IMF iyo World Bank waxay u shaqeeyaan dano wadamo gaar ah oo Maraykan ka mid yahay, Yurub ka mid yahay. Marka tusaale kale, markay Africa ama ay Asia siinayaan yani deymo siinayaan, deymahaas inta badan waxaa ku xidhan ajendayaasha siyaasadeed ee wadamadaasi ay leeyihiin, hadday ahaan lahayd inay qiyamkooda ku soo rogaan dimuqraadiyaddu. Haddii Maraykanku dimuqraadiyadda ku dhaqmo oo u arko in lagu horumaro, Waxaa laga yaabaa waddan dictator yihiin inuu jiri karo oo yani ku horumaray. Marka waxaa lagu xidhayaa ilaa dimuqraadi noqotid maahe waxaas heli maysid. Waxaa laga yaabaa Africa oo kale yani waxay leeyihiin qiyam akhlaaqeed ama dhaqan oo yani cidda diinta leh iyo ciddaan diinta lahaynba ay ku adag yihiin. Marka waddamada galbeedka waxaa laga yaabaa qiyam ay iyagu leeyihiin bay dabcan inay kusoo dhex guuriyaan hay'adihii maaliyadeed. Marka waxaan jirin hay'ado kale oo la tartama oo maaliyadeed oo yani u dhigmaya. Inkasta iminka BRICS oo kale iyo wadamo badan oo kale ay soo sameeyeen. Marka dhaliisha bay leeyihiin, laakiinse taa macnaheeda kama dhigna inaanay wax badan qaban. Wada waxay fududeeyeen xasiloonida dhaqaale ee adduunka, in adduunku yani kala ganacsado. Waxay sameeyeen xeerarka dhaqaalaha ee adduunka u yaalla oo dhan. Waxay qayb ka yihiin cilmiga, yani waxay qayb ka yihiin koritaanka dhaqaalaha. Marka faa'iidaduna way leeyihiin, khasaaraduna way leeyihiin. Haddaynu dhinaca kale u nimaadno, hantigoosadku khasaarahu iminka leeyahay horena u lahaa. Weli waxaa jirta mid ganaysa qaniimada dunida taala yaa gacanta ku haya. Qaniimada dunida taala tiro yar oo ah dadka lacagta leh ama dadka ilaha wax soo saarka leh baa gacanta ku haya. Dadka intooda badan qaniimadii ma jirto. Marka waa waxyaabihii dhaliyey waxa loo yaqaano shuuciga. Shuuciga muxuu ahaa? Yani waxa laisu soo gaarsiinayaa dhaqaale ahaan yani dadka oo qaniimadii adduunka oo dhan baa laisku qayminaya. Inkastoo Milton Friedman uu ku doodayo, uu leeyahay haddii maanta lasoo qaado qaniimadii dunida oo dhan taaloo dhan, dabeetana dadkao dhan loo qaybiyo, sanad gudaheed lacagtii waxay dib ugu noqonaysaa ciddii hadirta haysay, ciddii kalena dhulka imanaysaa. Tusaalahaan haddii kale si kale loo soo qaadayo, haddii Dahabshiil kamid ah dadka ugu taajirsan soo maha, lacag laga soo qaado oo lacagtiisa la yidhahdo aniga iyo adiga baa in la eg yeelanaya, Dahabshiil muddo yar gudaheed wuu imanaya. Maxaa yeelay muxuu leeyahay? Xirfaddii buu leeyahay, Muxuu leeyahay?
Xirfad.
Fahamkii buu leeyahay, institutionkii iyo wixii oo dhan baa u abuuran. Laakiinse haddii lacagta la iska kaasiiya, maxay noqonaysaa? Haddii inaad maamuli kari weydo, dhibaato ku noqoto baa dhacaysa. Marka waxay leeyihiin waa hab iska dabiici ah inay yani bini aadamku kala sareeyo. Tusaale kale ay soo qaadan, waxay leeyihiin dadka tujaarta ah ee dunida lacagteeda haysta iyaga laftigooda waxay qayb ka yihiin baraaraha dadkan waxba haysta. Oo waxay tusaale ka soo qaadanayaan hey, hadda too kale Bill Clinton ama Bill Gates ama Elon Musk, whatever, intooda waxay pledge gareen ama waxay ballan qaadeen in lacagtooda oo dhani aanay carruurtooda ka dhaxlayn, ay noqonayso lacag dunida la gelinayo. Marka taas maxay samaynaysaa? Jaamacadihii baa yani endowment ama taageer siinayaan, xanuunadii dunida ay qayb ka noqonayaan, dawooyinkii bay qayb ka noqonayaan. Lacagtan yani sidaa weligood meelun isaga jiri mayse, dib bay haddana bulshadii usoo gelaysaa. To kale ayana jirta oo laleeyahay dadkan lacagta badan haya iyagii baa haddana warshadihii abuuraya, iyagii baa ganacsida abuuraya. Marka dadka oo dhan maxay u abuurayaan? In loo shaqeeyo, la shaqeeyo. Taa laftirkeeda mushaar laga helaya, kharash laga helaya. Marka waa dood iskeed u jirto, qofba meel ka istaagayo, dhaliil iyo faa'iidana way leedahay, laakiin waxaan u arkaa mar walba inay faa'iidadu badan tahay.
Very good. And dib baan rabaa inaan ugu yar noqdo IMF-ta, World Bank iyo World Trade Organizationka. Lacagahay badanaa bixiyaan waa lacaga dollarka iyo western currency-ga u badan, ama euro ha noqoto ama poundka ha noqoto. Hanti goosad ahaan, gaar ahaan new classicalkan hanti goosadka ama capitalistka, qaabkay uga qayb noqonaysa awooddii inay iyagu gacanta ku sii hayaan? Sababta imika saa tiri, lacagtu waa muraayadii laga eegayey dunida awooddeeda oo dhan. Marka in weli hadda the World Trade Organizationkii, gaar ahaan IMF iyo World Banku, ay de iyagu lacagaha bixinayaan, saameyn noocayay ku keenaysa dunida?
Waa sax. Waa runo, World Trade Organization iyadoo waa ganacsiga bay adduunka ku talada, laakiin hay'adaha maaliyadda waxaa kamid ah the World Bank baa kamid ah, IMF baa kamid ah, Paris Club baa kamid ah, way badan yihiin. Actually kuwan marka dunidu wada leedahay ee lasla wada qaatay waxaa la sameeyey Bretton Woods xilligeedii. Marka eg waxaa jirtay intaan dollarku noqon yani waxa laga hadlayo, berigii hore lacagta waxaa ka dambeysay dahabka oo base u ahayd. Marka inta dahab haysid in la eg oo lacaga baa lasoo saarayay. Marka waxay noqotay yani in dabarkii la jabiyo, la yidhahdo lacagaha adduunka waxaa ka dambeynaya dollar. Dollarkiina iyadii baa lacag ah oo cid baa iska soo saaraysa.
Waa run.
Marka taasi maxay ka dhigan tahay?
Ma waxay ka dhigan tahay yani cid dunidii doonaysa inay yani muquurso ama dominance samayso? Tusaale oo kale, dadka eedeeya waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu isticmaalaa, Maraykanka dollarka wuxuu isticmaalaa ama hay'adaha wuxuu isticmaalaa in lacag uu isagu leeyahay dunida ku maamulayo lagu shaqeeyo. Dee waa markii 1967 baan filaya, markii ay Carabta Israa'iil isleynayeen, Carabtu aha
1967 iyo 1973.
Sorry, waan ka xumay, waxaa kasii horeysay markii ay Carabtu ay soo saartay shidaalka, wixii koowaad ay isla qaateen muxuu ahaa? In lacagta ay ku iibinayaan
Petrodollarkii.
Petrodollar ay noqoto. Ha, 1967 waxay ahayd maray joojiyeen oo ay crisis samaysmay. From that day ilaa imika dollarku dee waxa weeye waxa ugu weyn ee dunida ee lagu kala iibsado. Marka waa yahay dollarka waxaan ka eegaynaa laba dhinac bay ka eegaynaa. Dahabku sax miyuu ahaa in dunida lacagaheeda uu ka dambeeyo? Dadka dhaqaalaha darsaa waxay yidhahdaan qaniimadda la samaynayo, haddii warshadaa samaysmay, teknolojiyad baa samaysmay, waxba soo saar baa samaysmay, wax soo saarka samaynaya qiimay leeyihiin, soo value bay leeyihiin.
Waa run.
Valuega ay leeyihiin ay u dhigmayaan dahab la eg ma la helaya? Marka wax soo saar dahabku waxa weeye wax adduunka naadir ku ah.
Wax naadir ah.
Marka koritaanka dahabka la helayo ama soo saaridda dahabka la helaya, yani marnaba umay dhigmayn qaniimadda ama valueska lasoo saaraya ee yani tacab. Marka waxay noqotay inaan loo dabraanaan karin dahab.
Dahabkii.
Marka dollarku uu fudud yahay si loo soo saarayo. Marka maxay noqonaysaa in dollarkii
In la iska daabaco then
la daabacaha dabeetana uu ku dhisnaado. Mid kale ayana jirta ah, Maraykanka dhaqaalihiisu haddii uu noqon lahaa mid fluctuation sameynaya oo aan lagu kalsoonaan karin lacagtiisu oo noqon lahayd lacag yani, because lacagta Maraykanka marka lasoo daabacayo, yani madaxweynaha Maraykanka intuu iska yimaado oran maayo
Iskama saxiixi karo.
Ha, xitaa Federal Reserve-ka qofka haystaa kama saari karo.
Very good.
Haddeerto dood baa ka jirtay maalmahan oo dhan, wuxuu lahaa iscasil.
Yes, waa kuwiis haystayba.
Ha, dabeetana wuu diiday. Mana casili karo. Marka waxay muujinaysaa in nidaamka maaliyadeed ee Maraykanku uu yahay marka hore stable.
Marka horeba aanu markaa qof gacantii aanu ku jirin, like madaxweynihii dee aan gacantiisa
ama madaxweyne aanay gacanta ugu jirin. Qaabka lacagta loo soo saarayo, money demand and money supply, soo saarideeda iyo daabacadeeda iyo suuqa inta lagu soo daynayana ay hadba ku dhisan tahay yani modelada ama hanaanka laisla yaqaana ee monetary policygu ay maamulayso ama hanaanka maaliyadeed maamulayso.
Very good.
Marka taas maxay keentay in ilaa intii dollarka la qaatay ilaa imika aan Maraykanka gudihiisa aanay ka jirin xasilooni darro lacageed. Hadda Somaliland oo kale tusaale kusoo qaadaya, dee lacagteenu 1997kii, 96kii waxaa laga yaabaa shilimo oo halka dollar marayay. Maantana halkii dollar muxuu marayaa? Dee 10,000 buu kor u dhaafay.
Waa run.
Marka waxa weeye xasilooni darradaas laguma kalsoonaan karo. Waxay noqotay lacagaha adduunka sida caadiga wadamada waxay qaataan qaab ay yani qiimaha lacagtooda ku eekaan waxyaabo kale. Lacago badan baa waxay ku xidhan tahay qiimahoodu dollarka.
Dollar.
Tusaale kale dollarka Singapore oo kale ka mid ah, haddii yani valuega dollarku in yar hoos dhaco, Singapore moneyna dollarna hoos buu kacay. Hadduu strong noqdona strong buu noqonayaa. Marka Maraykanku wuxuu sameeyey nidaam lacageed oo xasiloon, laakiinse waxaa la socotaa isna inuu adduunka ku maamulo. Marka labadu is dhinac socdaan.
Markaas fawaa'id badan bay u keentay dhinaca Maraykanka. So marka markay IMF iyo World Bank aynu eegeyno hanti goosad ahaan, dollarku marka waxa weeyaan muraayadda ugu weyn ee caalamka lagu eegayo, sax ayay noqonaysaa.
Yeah.
Ah, very good, waa si wanaagsan. Waxaan u gudbayaa Somaliland hanti goosadkeeda. Noocuu eegay Somaliland hanti goosadkeeda?
Okay. Marka waddan la eegayo, mar waxaan eegaynay hanti goosadku muxuu yahay, shuucigu muxuu yahay, hanti goosadku muxuu kala qaybsamaa, marxalada heebuu samray soo saasmayna. Laakiinse marka wadamada la eegayo, way iska adag tahay waddan hanti goosada. Yani mar walba waxaa ku jira qayb yani kale oo aan hanti goosigii
Hanti goosad aan ahayn.
Laakiinse Somaliland waxay u badan tahay suuqa xorta ah. Dastuurkeedaana jideeyey. Weliyo dhaqaalo wuxuu ku dhegeysan yahay suuqa xorta. Laakiinse marka loo eego waaqaca haddana jira, suuqa xorta ahaa 100% milyan. Oo tusaale kale kuu sheegaya, suuqa xorta waxa weeye yacni ilaha wax soo saar ama adeeg ama service dowladdu gacanta kuma hayn karto.
Very good.
Marka iminka tusaale oo kale, biyihii source of production source maaha oo wax soo saar dee Hargeysa ayaa gacanta ku haya.
Wakaaladii biyaha.
Laakiinse private sectorku kama hayaan.
Waa run.
Tusaale, dowladdu waxay samaysay inay qaramayso haamihii shidaalka. Dowladdu yani xitaa mararka qaar sidii wadamada shuuciga ah ba waxay isku daydaa inay hantidii gaarka ahayd dadka ka qaado, oo xilligii xukuumaddii hore jirtay dad baa dhulkoodii laga qaaday.
Waa run.
Waxaynu mar dhaweysan lahayn yani
Hanti goosadku wax ma dhiirigelin dad in laga qaado hantidooda.
Ha, hantidu gaarka loo leeyahay waa waxa ugu sarreysa ee la dhowro oo hanti goosadku ilaaliyo. Marka dhulkayga laga qaado laleeyahay yani dowladda kaa qaadatay, dee ma aha. Marka laydhkoo kale marka hore iyo gacanta ku hayay dowladda. Waxyaabaha khaladka oo kale Somaliland aanay loo oran karin 100% waxa weeye hanti goosad. Waxaa kamid waxay dhiirigelisaa inaan competition jirin, inaan la tartamin, oo laydhka ka mid ah. Laydhka Somaliland shirkadaha la isku daray.
Hargeysoo kale dee hal shirkad baa bixisaa.
Ha, Hargeysa qura maaha, gobolada kalena waa saas. Welibana markaa ay Somaliland laisku dirayay laydhka, dowladdu wax la timi logic la oranayo.
Iminka Burco waa la dhiirigelinayaa baan u malaynaya iyada laftigeeda.
Ha, laba shirkad baa la isku daraya. Logic bay la timid dowladdu oranayso waxaa jirta dhaqaale wax la yidhahdo scale of economics, oo macnaheedu waxa weeye haddii shirkadii ay xadhig halkaa kasoo jiidayso, shirkad labaadna xadhig halkaa ka jiidayso, mid saddexaadna xadhig ka jiidayso, saddex lacagood baa is dhinac soconaya, soo maaha? Kharash bay gelaysaa. Saddexdaas haddana waxa laga yaabaa shirkadood inay mid walba xisaabiyo gaara wada leeyihiin, ururiyo gaara leeyihiin.
Waa run.
Marka haddii la wada mideeyo, kharashaadkii baa yaraanaya shirkadaha.
Waa run.
Dabeetana kharashkii ay dadka ka qaadayeen, qiimihii baa hoos u dhacaya. Marka leyrkoo kale wuxuu joogay 0.5, 0.3 baa loo celinayay, iminkana 0.7 ilaa 8 buu jooga. Marka aan si guud dib ugu soo noqdo mawduuca, Somaliland ma aha hanti goosad pure ah. Waxa weeye mixed Economy oo isugu jira hanti goosad iyo yacni nidaam aan hanti goosad ahayn.
Mixed.
Ma xuma, wadamada kalena ma xuma in nidaamyada noocaas la sameeyo. Oo wadamada qaar waxay sameeyaan waxa loo yaqaano waxyaabaha aasaasiga bulshadooda u ah, sida tusaale kale ama amniga qaranka muhiim u ah, biyahoo kale, laydhkoo kale, Shidaalkoo kale.
Shidaalkoo kale.
Waxaa laga yaabaa inay dowladdu gacanta ku hayso. Wadamada qaar waxay bixiyaan yani welfare oo ah inaga wuxuu noqonaa Soomaali caydh oo kale.
Caydh oo
Markaanaad shaqaynayn oo kale lacag baa lagu siinaya. Waa si ay mararka qaar waxay sameeyaan inay ka shaqeeyaan in kaabis la siiyo ganacsiyada oo subsidiary la siiyo. Marka issueyadaasi way jiraan. Hadhow gaargaarkeedana u eegana waxa caynkaas la sameeyey sax muu ahaa mise khalad buu ahaa.
Very good.
Laakiinse ma xuma yani wadamadu inay yani noqdaan mixed. Laakiinse waxa Somaliland gebi ahaan ay u badan tahay suuqa xorta ah, inkastoo yani practical ahaan ama dabaqad ahaan aanay meelaha qaar dabaqin.
Qodobkan aad iminka ka hadashee, like in caydh oo kale duwalku bixiyaan, inay kaabis sameeyaan, iyaga ka war.
Waa dood aad yani muhiim u ah marka la joogo hantigoosadka.
Very good.
Waa lagu kala aragti duwan yahay. Tusaale kale, Maraykankan tusaale usoo qaadanayna, waxbarashadaynu soo qaadanaynaa, waxaynu soo qaadanaynaa tusaale oo kale shaqaalaha. Tusaale kale, waxaa la leeyahay iskuullada dowladdu ay lacagta ka bixiso, qofkana uu bilaash ku tago, marka koowaad tayadooda ma wanaagsana.
Ku tago.
Qofka ay soo saarayaana
Tayadiisu ma wanaagsana.
Ma wanaagsana. Laakiinse iskuullada gaarka loo leeyahay tayadoodu wanaagsan tahay, ciday soo saarayaana
Way wanaagsan tahay.
Wanaagsan tahay. Haddana waxa la leeyahay lacagta dugsiyadaas dowladdu ku bixiso, anigoo shaqaynaya baa layga qaadaya, dabeetana lacagtii layga qaaday baa iskuul tayo daran lagu samaynaya. Marka waxay dhiirigelinayaan qofku marka hore lacag wanaagsan hala siiyo, cashuurta badan ee laga qaadayo ee laleeyahay dugsi baa lagu samaynaya
Lagu samaynaya. Hala dhimo.
Hala dhigo oo cashuur yar hala qaado, laakiinse qofku isagu naftiisa ha koro oo isagu yani iskuulka ugu wanaagsan ha tago.
Interesting.
Tu kale ayana jirta shaqaalaha oo kale. Qofku markuu caydh noqdo ama uu shaqo waayo, oo welfare la siiyo, cayr la siiyo, waxay dhiirigelinaysaa dad badan inaanay shaqayn oo sugaan yacni lacag la siinayo. Laakiinse qofku markuu og yahay inaan hal shilin la siinayn, wuu kacayaa, wuu shaqo tegayaa, wuu shaqaysanaya. Waxay leeyihiin dhaqanka ah cidii haddii shaqayn weydo waxa la siiyo culays buu ku hanaya, dowladdana culays buu ku hanayaayo. Qofka aan shaqaynayn ee halkaa iska fadhiya aan waxba soo saarayn, lacagtiisa ayaa bixinaya? Qof shaqaynaya bixinaya.
Qof shaqaynaya cashuur qaaday.
Marka halkii laga Qaadi lahaa qofka shaqaynaya bixinayay, fursad ha loo siiyo inuu shaqeeyo. Marka nidaamkaasi waa nidaam diidaya, laakiin waxaa jirta mararka qaar duruufuhu ama shaqa abuurka oo kale uu dalka yacni adkaado. Waxaa jirta mararka qaar dee yacni wadamadii soo korayaan oo iskuuladii dadweynaha loo baahan yahay oo aan awood loo lahayn qofki inuu dugsi gaara tago. Markaasoo kale waa la yani cudurdaar waa loo samayn karaa in
Marka waxay noqonaysaa doodu noqon mayso de markaa dal walba in lagu eego isla indhihii, sax?
Dal walba laguma eegayo isla indhihi. Wadamada soo koraya waxay u baahan yihiin dowladdu inay kaalin weyn ku yeelato waxyaabaha dadku wada leeyihiin, iskuuladii ay ka mid yihiin, biyihii ay ka mid tahay, yacni dadka yacni tusaale oo kale hooyooyinka uur kale oo kale ama dadka yacni aan shaqaysan karin oo kale in la kabo.
Very good.
Laakiinse marnaba in dhaqanka ah qof shaqayn karaya iyadoo shaqo loo helayo la sameeyo unbaa yar.
Marka waxay ku xidhnaanaysaa conditions.
Conditions.
Conditions. Very good. Gunaanadkii baynu kusii dhownahay. Waxaan jeclaan lahaa, miyay jiraan aragtiyahan imika waxaan tilmaamnay new classicalki, waxaan tilmaamnay classical economicki, new liberalki, dhammaantood waan wada dulmarnay. Miyay jiraan imika afkaar cusub oo hantigoosadka oo imika dib loo falkiyey aynu dhahnay? Miyay jiraan qaar cusub oo imika socda?
Horta iskuulo badan baa jira oo waxaa ka mid ah iskuulka xisaabta ku dhisan.
Very good.
Waxaa ku jira iskuulka loo yaqaano Chicago. Waxaa jira yani laakiinse yani iminka aragtiyaha waaweyn ee dee dhaqaaluhu lagu kala duwan yahay ee iminka dunida ku loolamaya waa laba unba isku soo ururay. Waa Keynesian iyo monetary economics. Midna uu Keynes horkacayo, midna uu Milton Friedman horkacayo.
oo Horkacayo.
Labaduna waxay uuna ku kala duwan yihiin: haddii waddanka dhaqaalihiisu hoos dhaco, haddii waddanka shaqo la'aan badan ay ka dhacdo, haddii waddanka sixir barar uu ka dhaco, qaabkee bay loo xaliliyaa? Oo midna dhiirigelinayo Keynes in dowladdu ay awood badan yeelato oo iyadu kharash badan yacni geliso oo ah waddooyin in la dhiso, shaqooyin in la qabto oo dabeetana dadkii ay shaqooyin helaan oo dabeetana soo kacaan. Midna uu xoogga saarayo dowladdu iyaysan yacni faraha la gelin dhaqaalaha gebigiisa. Maxaa yeele waxay isticmaalayaan aragtidii Adam Smith ee loo yaqaanay invisible hands.
Very good.
Waxaa ku jira yani gacmo aynan arkayn, dhaqaaluhuna isagaa isa saxaa.
Isa saxaya.
Marka isagaa isa saxayo, marna kor buu kacayaa, marna hoos buu imanaya. Suu markaa isu kaxo, waxa qura aynu xoogga saaraynaa waxa weeye hadba yani interest rateka ama lacagtan ribada loo yaqaano bangiyada la saarayo, marna kor loo qaadayo, marna hoos loo dhigo.
Ribada.
Labadaasna waxay maamulayaan lacagta suuqa taala ee marna la gelinayo marna la imanayo, ah money supply and demand. Intaas bay marka kulliin labada aragtiyood baa imika wax weyn oo
Labada aragtiyood unbaa imika ugu culus. Way si wanaagsan. Su-aashii ugu dambeysay waxaan kusoo gunaanadi lahaa ardayda iminka dhaqaalaha baranaysa ama ardayda raba inay dhaqaalaha bilaabaanba, buugaagtee baad kula talin lahayd inay bal ka bilaabaan safarkooda fahamka dhaqaalaha?
Bugta kor kama xusan karayo.
Bugta korka ma xasuusan karaysid.
Laakiinse tusaale kale, I think haddii aad doonaysid inaad dhaqaalaha u akhridid, tadawurkuu sameeyey, madhabuhu kala leeyahay, waxyaabuhu kala duwan yihiin, yani aragtiyaha kala loolamaya, shuucigu wuxuu yahay, hantigoosadku wuxuu yahay, kuwii ka horreeyey waxay yihiin, mid walba maxaa kasii farcamaya, waxyaabahaas. Buuggan isleeyahay ugu fiican waxa weeye History of Economic Thought.
History of
Inta badan wuxuu ka hadlayaa tadawurkaas.
Very good.
Haddii yacni aragtiyaha si gaara aad usii eegeysid iskuulladaas iyo madhabahaasna, waxay noqonaysaa mid walba inaad dee yani gaarkeedii aad sii eegto.
Mid walba sii
Laakiinse dadka muhiimka ah waan filaya malaa inay iminka ay aad tahay inay ula socdaan aragtiyahooda.
Very good.
Waxaa ka mid ah Keynes baa kamid ah, ama Keynesian School of Thought. Waxaa kamid ah Monetary School of Thought, oo labadaasi ay imika aad u muhiim, maxaa yeelay xaaladaha imika ka hadlaya bay jira laftirkeedu. In shuuciga la akhriya faa'iido badan bay leedahay, because inta badan dadkeena dhibaato yar baa jirta: ama xagjir shuuci aad noqonay ama xagjir hantigoosad aad noqonaysa. Laakiinse yani labaduba tadawur badan iyo wax badan bay nolosha bini aadamka kusoo kordhiyeen.
Wayna isdhamaystirayaan, soo
Ha, way isna dhamaystirayaan. Waaridoodii iyo wiqidooda baa kala duwan. In markaa qofku uu markuu tan akhriyo oo tanna akhriyo, wax badan buu ka fahmaya. Marka haddaad aragti shuuciga akhriysid, fine. Haddaad kuwan hantigoosiga akhriysid, fine. Haddaad yani bugaagta guud ee dhaqaalaha ka hadlaya oo dhan hadda ka jeclaato, okay.
Bilow oo akhri. Aad baan kugu mahad celinaa, Cabdinaasiro. Waqti badan baadna siisay, sharaxaad qurux badan oo fiican oo wada sheekaysi xoog u qurux badan buu ahaa. Aad baan walaa kugu mahad celinaya.
Farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo podcastkaaga iyo TV-gaaga. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka inaan kasoo qayb galo, ana kaga mahadcelinaya.
Mahadsanid walaal. Dhammaantiin aad baan horta idigu mahad celinaynaa, aad baad u mahadsan tihiin. Adeegyadan ama adeegan waxaad ka helaysaa ama waraysigan waxaad ka helaysaa Spotify-ga, Apple Podcast, YouTube-ka, dhammaantood u yaalaan. Haddii jiraan dhaliilo aad haysin, aad rabtiin inaanu saxno, faalada hoose aad noogu reebi kartaan. Haddii ay jiraan dadyo aanu jeclaan lahaydeen inaan soo marti qaadno, iyagana faalada hoose aad noogu reebi kartaan. Mahadsanidin, is arag dambe.